Waxaan aadaynaa wadanka Maraykanka iyo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo Joe Biden doodii xalayta dhex martay. Bal sheekadaas intaynaan dooda u gudbin, waxaan dulmari sheeko kooban oo la xiriirta hay-adaha sirdoonka ee wadanka Maraykanka oo aada uga dayrinaya arrimaha doorashooyinka wadanka Maraykanka, oo sheegaya in ay suurtagal tahay in ay doorashada wadankaasi khalkhal iyo qalalaaso geliyaan dad xagjiriin ah oo mayal adag. Sheeko la xiriirta saraakiisha amniga Maraykanka ayaa waxa ay ka digeen suurtagalnimada khatar ka imaan karta kooxo qowleysatayaal ah oo xagjir ah oo ku sugan gudaha wadanka Maraykanka ilaa laga gaarayo xilliga doorashada madaxtinimada ee wadanka Maraykanka bisha 11aad 3deeda, waa sanadkan 2020-ka. Saraakiisha ayaa waxa ay ka digeen xasilooni darro siyaasadeed, banaanbaxyada rabshadaha wata iyo weliba marin habaabinta iyo wararka been abuurka ee ay dalalka qaar ku hayaan shacabka wadanka Maraykanka si ay u saameeyaan doorashada wadankaasi la filaya inay ka dhacdo. Waaxda amniga gudaha iyo weliba hay-adda dembi baarista ee FBI da ayaa waxay sheegeen in ay u badan tahay in ay kordhi doonto khatarta kooxo xagjir ah oo maxalli ah, kuwaasi oo isku dayi doona in ay arrimaha doorashada minguuriyaan, ayna saameyn doonayaan in ay ku yeeshaan laga bilaabo bisha soo socota ilaa laga gaarayo maalinta doorashada ee 3da November. Banaanbaxyo ka dhacay guud ahaan wadanka Maraykanka bilihii dhowaa oo lagaga soo horjeeday sinaan la-aanta dhanka isirka iyo weliba badqabka ciidanka booliska ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo dadka madow dhibaatooyin kala duwan u geystay, ayaa qaarkood noqday kuwa ay rabshado hareeyeen, laakiin intooda badani ku dhammaaday si nabada. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu toddobaadkii hore shaki geliyey inuu aqbali doono doorashada wadanka Maraykanka haddii lagaga guuleysto. Taasi ayaa iyada lafteeda cabsi iyo walaac xoogan abuureysa, iyada oo iyada lafteeda la aaminsan yahay in waxyaabahaasi wadamada kaleeto iyo kuwa gudaha ah ama dadka maxalliga laga baqayo intaba inay saameyn ku yeelan karto. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, ahna musharaxa xisbiga Jamhuuriga, iyo sidoo kaleeto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa habeennimadii xalayta ahayd dood kulul oo foolka foola iskaga hor yimid. Qodobo kala duwan oo ilaa lix qodob ah ayaa lagu weydiinayo, ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo ku qancidooda haddii lagaga guuleysto, hanaanka xanuunka COVID-19 uu u maareeyey madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo Joe Biden wuxuu ka bedeli lahaa haddii arrintaasi ay qabsan lahayd. Sidoo kaleeto in madaxweynaha wadanka Maraykanka arinta canshuurta ama xisaabaadka lacagtiisa iyo waxyaabaha uu bixiyo oo aan la ogeyn, marka laga reebo 2016-kii $750 oo uu bixiyey, taasi oo la sheegay in aysan micno badan soo kordhinaynin, lacago badanna lagu leeyahay. Laakiin su-aalaha intooda badan madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa ka gaabsaday, waxa uuna uga boodayay dhammaan su-aalihii la weydiiyey weerar uu ku qaadayay Joe Biden. Joe Biden ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in uu dadka wadanka Maraykanka ku yiri 100 qof oo markaasi kasoo qayb gashay ilaa iyo malaayiin dadka reer Maraykan oo dhinaca shaashadaha ka daawanayay, ayaa waxa uu sheegay in ninkan hortooda taagan aysan wax badan iyagu ka garanaynin. Waxa uuna weydiiyey su-aal ahayd: "Ma garanaysaan ninkan hortiina taagan? Waa anigaa idiin sheegaya haddii aydan idinku garanayn. Waxa uu yahay mid cunsuriyada iyo kala qoqob iyo kala kaxayn dadkii Maraykanka ku riday, xallin waayey xaaladda guud ee xanuunka COVID-19, sidoo kaleeto gacanta ugu jira madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin." Waxa uuna ku sheegay inuu yahay Trump mid uu ku adeegto Putin, uuna iska dhigo inuu la dagaalsan yahay Putin, balse taasi aysan waxba ka jirin. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in caafimaadka wadanka Maraykanka iyo dadkiisa iyo xanuunka COVID-19 markii la fiiriyo uu daaqadana ka tuuray barnaamijkii Obamacare oo 1 milyan oo reer Maraykan ah ay ku helayeen caafimaad, ay taasi tusinayso in Joe Biden uu ku fashilmay, aan idhaahde Donald Trump uu ku fashilmay arrintaasi. Waa hadaladii Joe Biden uu ka sheegay. Waxa uu Joe Biden sheegay haddii uu ku guuleysto in uu wax badan ka qaban doono arrinta caafimaadka, barnaamijka Obama Carena uu si toosa u dhaqangelin doono, soona celin doono, yahayna halka keliya ee danyarta wadanka Maraykanka lagu badbaadin karo. Trump ayaase sheegay in 40 sano oo siyaasadda wadanka Maraykanka uu kusoo jiray Joe Biden uusan waxba qabanin, haddii uu wax qabanayana xilligaasi looga baahnaa xaaladda dawooyinka Oo uu sheegay muddadii isagu joogay inay aada u raqiiseen ayuu ku eedeeyey Joe Biden muddadii uu senatarka ahaa iyo sidoo kaleeto xilligii uu madaxweyne ku-xigeenka ahaaba in uusan waxba ka qabanin. Taa micnaheeduna aysan tahay ay tahay haddii uu xitaa madaxweyne noqdo in uusan waxba qaban doonin. Sidoo kaleeto Joe Biden oo la weydiiyey su-aasha ahayd inuu doorashada isagu ku qanciyo haddii laga guuleysto ayaa waxa uu sheegay: "Haddii laygaga guuleysto waan u hambalyeynayaa, waana taageerayaa. Haddii aan ku guuleystana waan la wareegayaa xilka. Dadka reer Maraykan ee uu Trump kala geeyeyna waan isu soo dhaweynayaa, waxaanan si habsamile ugu adeegayaa dadka shacabka ee wadanka Maraykanka." Sidaasi waxaa yidhi Joe Biden. Doodan oo ahayd midii ugu horeysay ee madaxweynaha wadanka Maraykanka ahna musharaxa xisbiga Jamhuuriga iyo sidoo kaleeta musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ahna ahaana madaxweyne ku-xigeenkii horeete ee Barack Obama ayaa ahayd midii ugu horeysay, waxaana la sugayaa laba doodood oo dambe oo dhici doona. Labadaasi doodood ayaa shaki la gelinayaa in la qaban doono marka loo fiiriyo xalayto hanaankii ay dooda u dhacday, oo Joe Biden gebi ahaanba hadaladiisii madaxweyne Donald Trump uu ka wada dul hadlayay, uuna u diiday inuu hadlo. Su-aasha marka la weydiiyana ay ahayd in intuu su-aasha gebi ahaanba isaga tago Trump uu ku boodo weerar uu ku qaadayo xisbiga Dimuqraadiga iyo Joe Biden. Balse dood wax badan dadka Maraykanka u ifisay ayaa loo arkaa, inkasta oo lixdii barnaamij ee wariyuhu uu soo diyaariyey ee ka turjumayay su-aalaha dadka shacabka ee Maraykanku ay qabaan uusan in badan oo ka mid ah ka jawaabin Donald Trump. Bidenna markuu ka jawaabis yiraahdo uu Donald Trump ka dhexgalahay. Cabdi Axmed, soo dhowow. Khudbadaas baraha bulshada ka socota hadalhaynteeda.
Horta ka hor intaysan dhicin maaragtay debatekan intuusan dhicin ayaa Trump wuxuu qirtay Joe Biden inuu kaga waaya aragsan yahay markii loo yimaado arrimaha maaragtay public debate, sababta ninkan dhowr iyo 40 sano ayuu maaragtay xil soo senator Soo garta ma?
Senator ahaa, madaxweyne ku-xigeen ahaa.
Laakiin runtii sida loo qiimeynayo waa debatekii ugu horeeyey ay dadka aad iyo aad ula yaabeen. Qaar baa hadda waxay taagan yihiin haddii mar labaad ay dhacdo ama wareega kale waa in microfonada loo kala xiro. Biden markuu hadlayo in Trump microfonkiisa la xiro. Taasi waa mid. Talabaadna waxaad moodaa waxoogaa waxaa aad iyo aad maaragtay loo cambaareeyey ninka maaragtay dooda
Dhexdhexaadinaya.
Dhexdhexaadinayay ayaa waxaa la yidhi waxoogaa wuxuu muujinayay in uu moogi ma Trump miyuu ka baqayay iyo wax lamida. Anigu kole waan daawanaya.
Inuu dhaho Fake news.
Ha, xilli dambe ahayd. May xilli dambe meed alasayidii subaxan maaragtay 4ta subaxnimo meelahaas ahayd. Marka wuxuu yidhi waxaan diidanahay cod dheer inaan idinkula hadlo, waayo adna madaxweynihii baa tahay, adna ku-xigeen madaxweynaha tahay mute.
Ayaad soo noqotay.
Ayaad soo noqotay. Laakiin still markuu address garaynayay wuxuu dhahaa "Mr Vice President". Marka inaan codka maaragtay sare u qaado aan labadiina idin qabuujiyona waa laga fiican yahay. Marka horta wax hadallo munaasib aan ahaynna waa la isdhaafsaday, inkastoo uu Trump u badnaa haddii aad fiirisid, waayo waa open discussion. 2 minutes baa lagu siinaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu qofka dhexdhexaadinayo yirahdo, "Okay, haddeertan COVID-19 baan ka hadlaynaa. COVID-19 maareynteeda sideed u aragtaa, madaxweyne? 2 daqiiqa haysataa." Trump oo hadlaya la arkaa Joe Biden inuu kasoo dhexgalo, laakiin midii Trump ayaa aada u badneed oo maaragtay siibatan horta waxaa la isku qabsaday COVID-19.
Aad iyo aad.
Trump wuxuu yiri aniga waxaan aada ugu doodaya in economiga la furo, in maaragtay wadanka la furo. Ninkana wuxuu qaylinaya waa in wadanka la xiro. Haddii aysan ka tegi wayan xitaa maskayga waan wataa, wuu soo saaray. Wuxuu yiri laakiin marmarka maaragtay aysan aanan ka ahaan karin ayaan xirtaa. Marka adigu calaa kulli xaal waxaad moodaa hasha shay ay dadku aada iyo aada maaragtay u dhaliileen ayaa waxay tahay laba jeer baa la weydiiyey Trump, miyaad cambaarayn kartaa qabweynta ay muujinayeen dadka cadaanka ama dadka loo yaqaano ku ahaa cunsuriyiinta, white supremacist? Wuu diiday maaragtay, completely wuu diiday. Marka sidoo kale ayaa haddana maaragtay loo arkay in ninkan waxaa go-aan buu ka qaatay.
Haddii la fiiriyo maanta dhibaatooyinka Maraykanka ka jiro, dadkan lagu tilmaamayo inay maaragtay cunsuriyiin yihiin oo xitaa cabsi laga qabo inay rabshado ka kiciyaan dalka, rabshadihiina koley meelo qaarna waa lagu arkay. Dabcan koley waxaa loo nisbeeya ama waxaa lagu nisbeeyaa Trump iyo siduu wax u maamulayo, laakiin waxaad moodaa in maaragtay arrintii debatekii dhan ayaa wuxuu noqday mid runtii Joe Biden baa laga yaabaa isagoo su-aal ka jawaabayo oo lagu yidhaahdo, "War aniga dhegeyso, weligaa iyo allaha ha isdhihin inaad iga aqli badan tahay ama inaad iga maaragtay qorsho fiican tahay. Iskoolkiibaaba maaragtay iskoolkaagiibaaba ka dhacday oo si fiican aad uga soo barmoosin." Yani Trump baa wuxuu ku leeyahay Joe Biden, "So never use the word smart on me." Yani weligaa ha isdhihin inaad iga aqli fiican tahay. Soo garta ma? Xilli baa xitaa waxay ku kaliftay Biden inuu yidhaahdo "this clown". Clown waa kelmid af Ingiriisi ah oo inta badan qof maaragtay nooc min al maaragt, maxaan dhihi karaa, majaajiliste ah, laakiin majaajiliste oo haddana si yara qaab daran oo moogi waa aragtay kuwa ranjiga sanka iskaga mariyo iyo waxyaalaha timo aan caadi ahayn intay soo xirtaan iyo they look very funny. Dadka noocaas ayuu ku tilmaamay Joe Biden, uu lahaa clownkan halaga qabto. Iyo marka waxaad moodaa dadka qaarna waxay leeyihiin debatekan wax uu shacabka u tarayo maba lehe, haba la joojiyo.